Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo la dhaawacay xilli uu ku jiray ololaha doorashada Maraykanka. Faahfaahino ka soo baxaya gabar iyo hooyadeed oo xalay lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay inaan la aqbali karin weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee dalka, loona baahan yahay baaritaan deg deg ah. Khubarada dhanka amniga oo sheegay in xabsiga dhexe ay ka jirto dayacad amni. Booliiska dalka Kenya oo baaritaan ku haya koox burcadda oo dil u geysatay wiil Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Gaarisa. Taliska militariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in xubno Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo duqaysay saldhigyada ciidamada Syria ay ku leeyihiin bartamaha Dimashq.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday iskuday u muuqday mid lagu qaarijinayo xilli uu ku guda jiray ololihiisa doorashada Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu dhaawac uu kasoo gaaray dhegta midig kadib markii uu qof hubaysanay rasaas uu soo furay amaba uu soo furay dhankiisa xilli uu khudbad uu ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo uu qayb ka ahaa ololihiisii doorashada gudaha gobolka Pennsylvania ka dhacayay. Trump waxa ay rasaasa ay kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig, waxaana la toogtay isaga oo hadal ka jeedinayay fagaaro ay buux dhaafiyeen taageerayaashiisii Jamhuuriga oo ku taala degmada Butler oo 35 mayl dhanka waqooyi uga beegan magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalkiisii joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaa goobta ka dhalisay argagax iyo qeeladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka si u tababaran ee la yidhaahda Secret Service ayaa ku ay isku gidaamay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore oo wejiga ka dhiigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqday in uu ku qaylinayo ereyo aanan la maqli karaynin. Bayaan ay markiiba ay soo saareen ciidanka goobta ilaalinaya ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qof ka mid ah dadkii joogay isu soo baxa dadweyne uu isna dhintay, islamarkaana laba kale ay dhaawac halisa ay yihiin. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Marwa Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani waxay ku tilmaameen isku day dil, iyaga oo sheegay in ay baaritaan ay ku sameyn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay sii murjiso loolanka madaxtinimo ee Mareykanka ee awalba adkeyda. War qoraal ah uu soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga lagu daweynayo xarun caafimaad oo maxalli ah. Waxa uu u tegay magaalada Butler ee gobolka muhiimka u ah doorashada si uu isu soo baxa uga qabto. Madaxweyne Trump waxa uu uga mahadcelinayaa booliska iyo gurmadka degdega ficilka degdeg ah ay qaadeen intii uu socday falka foosha xun, ayuu afhayeen Trump u hadlay oo lagu magacaabo Stephen Jang uu ku yiri bayaan uu soo saaray. Wuu fiican yahay, waxaana lagu baarayaa xarun caafimaad oo deegaanka. Faahfaahin dheeraad ah ayaan bixin doonaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhankiisa waxa uu yidhi qof walba waa inuu cambaareeyaa weerarka. Rabshadaha noocaani meelna kuma lahan Amerika, waa wax xun, waa wax xun, ayuu yidhi. Madaxweyne Biden oo ku sugan gobolka uu kasoo jeeda ee Delaware markii uu weerarka dhacayay ayaa soo gabagabeeyey joogitaankiisii halkaasi, waxaana dib uu ugu soo laabtay magaalada Washington. Hay-adda dambi baarista gudaha Mareykanka FBI da ayaa sheegtay in ay la wareegi doonaan hogaaminta baaritaanka iskudaygii dil ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump.
Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Merrick Garland ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha Mareykanka ee degmada galbeedka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda ay sidoo kale ay ku biirayaan baaritaanka socda. Si kastaba ha haatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayaa wanaagsan, waxaase ay dhacdadan imaaneysaa xili ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyn ay ka jirto Mareykanka iyo sidoo kale waqti uu meel xasaasi ah u marayo ololaha doorashada madaxtinimada Mareykanka ee lagu wado inay dhacdo 5ta bisha Novembar ee sanadkan. Doorashadaasi ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan Joe Biden oo dimuqraadiga ah iyo madaxweynihii ka horeeyay Donald Trump oo jamhuuriga ah. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya gabar iyo hooyadeed oo xalay lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. War-soo saareen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xalay waxaa ka dhacay dilkaasi oo loo geystay gabar iyo hooyadeed oo ku sugnaa xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa wuxuu si gaara ugu dhacay xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan, waxaana dilka geystay askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, sida ay sheegeen goobjoogyaasha, isagoona ka baxsaday goobta uu dilka ka geystay. Goobjoogyaasha ayaa waxa ay sheegeen in askariga uu gabadha hore u qabay isla markaana carruur ay u dhashay, laakiin muddooyinkii dambe uu ka dhexeeyey muran aad u xoogan. Xalay saqdii dhexe ayaa la sheegay inuu guriga weerar ku soo qaaday, waxa uuna baas ku furay gabadha iyo hooyadeed oo la sheegay inay fadhiyeen barxadda guriga. Maamulka degmada ilaamaha ammaanka degmadaasi ayaa waxa ay wadaan baaritaano ku aadan sidii loo soo qaban lahaa askariga dilka u geystay gabadha iyo hooyadeed. Dhacdooyinka noocan ah ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Soomaalida, waxaana dadka ehelka ay isu geysanayeen dilalka argagax leh. Gabadha iyo hooyadeed ayaa waxaa markaasi la sheegay in lagu kala magacaabo Nusteexe Nuur Dable iyo sidoo kale Muslimo Macalin Xasan, waxaana markaasi sidoo kale la sheegayaa in dhacdadan ay argagax ku reebtay dadka deegaanka.
Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa sheegay in aan la aqbali karin weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee dalka, loona baahan yahay baaritaan deg dega in la sameeyo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Suleymaan Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho ee rasaastay isku hubiyeen maxaabiis ku jirta xabsiga iyo laamaha amniga. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si degdeg ah warbixin loo keeno wixii ka dhacay xabsiga dhexe, islamarkaana aysan aqbaleynin in mar kale halkaasi ay kusoo laabtaan shaqaaqo. Waxa uu tilmaamay in cid kasta oo ku lug lahaata sharciga la waafajin doono, islamarkaana aysan noqon doonin wax dhaca oo laga taga.
Ugu dambeyn, waxaan aada uga xumahay wixii xabsiga dhexe ka dhacay oo ah arrin aan la filayn, halisteedana leh. Waxaan rajaynayaa madaxda xabsiga iyo taliyayaasha inay arrintaas si deg deg ah madaxda ay khuseyso report oo keenaan, tallaabada noocaas oo kaleeta oo mar labaadna inaysan soo laabanin. Ciddii khaladka lahayd oo dhacdada mas-uulka ka ahayd inay si uun qeyb uga noqdaan in lala xisaabtami doono, si aysan hay-adaheena aysan u noqonin hay-ado mar kasta u taagan jileec oo qofkii madaxda ahaa iyo hogaamiyihii mar kasta aan aysan u dhicinin arrimo yar yar oo farsamaa oo la xallin karo. Jileec waa jira haddaan ka hadlay dowladeed, laakiin waxyaalaha qeybtood wax la aqbali karo ma aha.
Xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa shalay waxaa shaqaaqay ku dhex martay ciidamo ka tirsan laamaha amniga iyo kuwo maxaabiis ah oo ku jiray qaybta dadka ku xukuman dilalka, kuwaasoo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkaasi waxaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen 18 qof, halka tiro gaaraysa tobaneeyo ruuxna ay ku dhinteen, kuwaasoo ay ku jiraan askar iyo shacab xabsiga ku jiray. Dowladda Soomaaliya ayaana tilmaamtay inay waddo baaritaano ku aadan sidii wax ay uga dhaceen xabsiga dhexe ee Muqdisho oo markii labaad gudihiisu ay ka dagaalameen maxaabiis ku jirta, kuwaasi oo hub helay.
Dhinaca kale, qobolada dhinaca amniga ayaa waxa ay rumaysan yihiin in wixii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ay dayacad amni ah ay ku timid. Axmed Kaboolo oo isagu ah qabiil dhinaca amniga oo waraysi siinaya Reydi Kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in baaritaan ay ku sameyso saraakiisha amni ee gacanta ku haysa xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in xabsiga dhexe ay ku xiran yihiin amiiro ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo suurtagal ah in lacaga ay haysteen ay adeegsan karaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay qarax ama qori la geliyey xabsiga wuxuu ku tegey qaab laga wada shaqeeyaan isleeyahay, ama ha ka shaqeeyeen ilaalada ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto, qaab fududayna ayuu ku geli karaa hubka ay ku dagaalameen maxaabiista ku jirta xabsiga. Dhowr qaabaa la isweydiin karaa. Waxaa la fiirin karaa marka hore horta ninkan ku dagaalamay maantay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay toogteen, sidaad la socoto wuxuu ka mid ahaa tiimkii fuliyey qaraxii Soobatu dadka badan ku leeday. Waktigaas laftirkeedana markii la qabtana Al-Shabaab in uu baxsado ama la sii daayo waxay u ballan qaadeen lacag badan ayay ballan qaadeen, sida laga warinayo askarigii ee hawshaas qabtay. Marka muhiimad gaar ee horta ninkaana u lahay nin halis ah oo runtii dowladda iyo shacabka Soomaalida dhibaato ku ahay. Marka waxyaalaha la isdhihi karo waxay tahay inay adeegsadeen dhaqaale la adeegsaday, ama askarta ilaalada ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto, qaab qarisa in lagu geliyo. Qaabkaas qariska marka saddex waxaa ka imaan kartaa oo taxadar la'aan. Waa ciidamada meesha waardiyeynaya si fiican u baarin oo procedurekii la mari lahay aan marin. Marka waxa dhan waxay ku kooban tahay dayacnaan ka timid mas-uuliyadda dadka haya meesha ilaalada ay arrintaasu ka dhacday. Marka mas-uuliyaddeedana runtii waxaa la rabaa in lagala xisaabtamo dadka mas-uuliyiinta ka ah xabsiga ka ah, ilaalada ha noqoto, mas-uuliyiinta kore ha noqoto, dadka oversight controlka ku samaynaya ha noqoto, ama staffka oo aan gaarin, aan gaarsiisnayn heer ay baaraan ama la tacaalidda argagixisada ama baaritaanka ku yani aan ku samaynin meelaha securitygeedu uu ka xun yahay xabsiga oo laga soo gelin karo hubka iyo wax gumaado oo dhan laga gelin karo aan baarin. Dhammaan waxaasoo dhan dayacaada ka muuqata iyo feejignaan la'aan qolada xabsiga waardiyeynaysa iyo mas-uuliyiintoodaba.
Booliska dalka Kenya ayaa baaritaan ku haya koox burcad ah oo dil u geystay wiil Soomaali ah oo ku sugnaa magaalada Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan ka soo diray.
Ciidanka booliiska dowladda Kenya ayaa baaritaan xooggan ku haya dhacdo dil ah oo ka dhacday magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Sida la xaqiijiyey, koox hubaysan oo burcad ah dhibaato badanna ku haysa dadka reer Gaarisa ayaa dil u geystay Allah u naxariistay Ibraahim Cabdi Maxamuud Sheekh Digaale oo ka mid ahaa dhalinyarada caanka ka ah magaalada Gaarisa. Dadka deegaanku waxay sheegeen Ibraahim dilkiisa inay sababeen koox dhalinyaro ah oo abaabulan oo dhibaato badan ka wada xaafadaha magaalada Gaarisa, islamarkaana dilka ay u geysteen wiilkan xilli uu diiday in uu bixiyo taleefoonka gacanta uu watay oo ay doonayeen inay xoog uga qaataan. Ciidamada amniga waxay sheegeen inay baaritaan wadaan islamarkaana ay rajeynayaan inay soo qabtaan dambiilayaashii ka dambeeyey falkan, islamarkaana cadaaladda in la horgeeyo ay rajeynayaan. Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka dhibaatadu ay ka dhacday, Abuukar Xaaji Sow, ayaa falkan aada uga xumaaday, sheegayna in ciidamada ammaanka ay ku garabsiinayaan haddii ay yihiin mas-uuliyiinta in wax laga qabto xaaladan oo marar badanba odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay baaqyo ka soo saareen, taasi oo la xiriira in layska qabto dhalinyaradan dhibaatada badan ka wada magaalada Gaarisa. Xilliyada habeenkii ayaa inta badan dhac ay u geystaan dadka masaajidada ka soo baxa iyo dadka kale ee danahooda gaarka ah ka qabsanaya xaafadaha magaalada Gaarisa. Booliiska oo haatan laga warsugayo ayaa la filayaa in kiiskan ay caddeeyaan ciddii rasmi ahaan ka dambeysay dilkan ka dhacay magaalada Gaarisa oo ay dadku aada uga wada xumaadeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xaaladda ganaansho ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto deegaanka Beerayabaal oo hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan kadib markii dagaal culus uu ku dhex maray halkaasi ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku aruursanayeen Deegaanka Beerayabaal, kaasoo ay kasoo gudbeen dhinaca webiga. Waxaana dagaalka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo waramayaa in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay saraakiisha ciidamada horkacayay ay xaqiijiyeen. Inta la ogsoon yahay, ilaa iyo 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Weerarka lagu qaaday deegaanka Beerayabaal ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka ay isku aruursanayeen ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Faarax Axmed Waasuge Faarax Kooshin. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in haatan ciidamada weli ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay kaga hortagayaan weerarada sida dhow maaleysiga ee Al-Shabaab ugu soo qaadaan deegaanada dhaca jiinka webiga ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku dagaalameen deegaanada dhaca webiga jiinkiisa ee degmada Buuloburte, gaar ahaan deegaanka Beerayabaal iyo Jicibow, kaasoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen kana saareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka halkaasi isku aruursanayay. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Warka subax waxauu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sarkaal ka mid ah saraakiisha militari ee Syria ayaa lagu dilay, saddex kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray weerar duqeynaya ciidamada Israel ay ka fuliyeen bartamaha magaalada Dimashq ee caasimada wadanka Syria. Sarkaal militariga Syria ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah saraakiishoodii militari la dilay, saddex kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray kadib duqeyn ay diyuuradaha Israel ay ka geysteen deegaanada dhinaca koonfureed ee wadankaasi, gaar ahaan magaalada Dimashq, halkaasi oo ay saldhig ay ku lahaayeen ciidamada. Bayaan lasoo saaray waxaa looga tacsiideeyey dowladda sarkaalka militari ee geeriyooday. Sidoo kale waxaa caafimaad deg dega loogu rajeeyay saddex ka mid ah saraakiisha militari ee ciidamada Syria kadib markii diyuuradaha dagaalka Israel ay xalay saqdhexa iyo halkaa duqeyn ay ka geysteen. Ciidamada Syria ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ka jawaabi doonaan gantaalada looga soo tuuray amaba duqeynta Israel ay ka geysteen magaalada Dimashq. Warkii subaxna waa nageynta.